Hooyooyinka way dhiban yihiin. Sidaasoo midhan baa nagu dhacaysa maanta. Mag haddii laga qaato, ta dambaa noogu xigta. Saddexda guriga, afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya. Ma noqonayso, ma doonayno, ma doonayno, ha nalaga.
Dumarkii Soomaaliyeed gacmahay taageen, gabdhihii gacmahay taageen, sababtoo maalin walba mid dulli ah oo wax mayaqaana oo xayawaana baa sidaa gabadh Soomaaliyeed u kufsada. Waa in sida gabadhaa u silciyey oo u dhibaateeyey isagana loo silciyaa, xadhig inta halkaa laga geliyo waa in laamida Burco la jiidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Fadlan waxaan kaa codsanay daa ku xidhnay channelka inaad subscribe taabato, furo gambaleeg, soo noqto qofka ugu horreeya ee la socdaa Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddii aad hore noola joogto, harta caashaqa ka mid tahay, sii share garee barnaamijka. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa masiibo, waa masiibo in maalin walba gabadh Soomaaliyeed, ama ha yaraato ama ha weynaato ama mid hooyo ah, inta gurigeeda loogu dhaco ya oo weliba niman orgobayaala baa yimi haddeer oo intay gabdhaha guryahooda soo galaan oo deris la noqdaan isku qaadiya. Markay gabadhaasi sharafkeeda ilaashato, ay iska celiso, tiraado waraalo laha allamaha iga joogna, halkaa dhuuntaa mindi ka gelinaya. Magaalada Burco maanta waxaa lagu dilay hooyo Soomaaliyeed. Intuu kufsaday ayuu haddana dilay. Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Lib horaan laqayo kicisa." Tii horaan hibanayee buu yiri ninkii jiray, tanna may hor taallaa. Haddii maalin walba ninkii gabadh kufsada ama waxa weeye dila, haddii la dili lahaa oo fagaaraha inta lasoo joojiyo madaxa xabad lagaga dhufan lahaa, ama siduu gabadhaa u dilay oo u silciyey uu loo silcin lahaa, waxaasoo dhibaataa ma dhacdeen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo saddex ciyaala haysata ayuu intuu gurigeedu ugu dhacay waxa weeye kufsaday oo misana dilay. Waxaa macquula ninkaas in maxkamad la geeyo, waxa weeye qabiila iska arkaan, isagana xabsi 6 bilood oo loo jaro, ago carruurta yara rajada ah ee gabadhu haysatay iyo gabadhaa nolosheedii iyo dhibaatada iyo rafaadka u geysanayaan deere deere u hordiin. Bal cadaalad darrada intaa leeg idinku Soomaaliya mooyaane meelay ka dhacda caalamka ma jirto. Bal aan wada dhegeysano. Waa musiibo, waa masiibo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay.
Hooyooyinka way dhiban yihiin. Sidaasoo midhan baa nagu dhacaysa maanta. Mag haddii laga qaato, ta dambaa noogu xigta. Saddexda guriga, afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya. Ma noqonayso, ma doonayno, ma doonayno, ha nalaga qabto.
Dumarkii Soomaaliyeed gacmahay taageen, gabdhihii gacmahay taageen, sababtoo maalin walba mid dulli ah oo wax mayaqaana oo xayawaana baa sidaa gabadh Soomaaliyeed u kufsada. Weliba waagii hore waaba kufsan jireyne, hadda dil bay u raaciyeenba. Yacni saanay kaaga daba hadlinba, si aanay kuu sheeginba, shaydaan baa wuxuu u sheegayaa: gabadhan ma kufsatay? Haa, dilyeyba ku sheegini. Haddar waxaaba la marayaa gabdhaha inta la kufsado in nafta la dhaafiyo, laakiin waa inuu u dhintaa isaguna, waa in loo dilaa oo la toogtaa isagana.
Waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer. Fal alxandaraa oo isugu jira kufsi iyo dil ayaa habeennimadii xalay ahayd gudaha magaalada Burco lagu geystay marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda Burco iyo hooyo haysata saddex caruura oo kelinimo korin jirtay. Naasir Cali Cabdilaahi oo ah wiilka la dhashay marxuumadda ayaa nooga
Ardayad bay ahayd, jaamacad bay dhiganaysay, saddex ciyaalana waa korsanaysay. Bal kartida iyo dadnimada Ilaahay u dhaliyay gabdhaha Soomaaliyeed bal hadda eegay. Waxaa laga yaabaa meel booskaas hadduu nin ku jiri lahaa inaanu isla keenayn inuu jaamacad aado, ilmaha yar macnaha biilkiisa iyo dee waa ognahay oo hooyooyinka Soomaaliyeed ilmaha inta marka la furo baa ninku ilmahana furaa. Taa cidaynu weydiinaynaa ma jirto. Maalinta uu naagta furo ninka Soomaaliyeed ayuu ilmahana furaa. Daari idinku duntay, ilaah baanu idiin barnay. Waxaad moodaa ilmaha iyo naagta inuu wada qabay. Maalinta uu naagta furo, gabadhaa maalinta uu furo, calafkooda kala dhamaado, ilmahana caruur gabadhu raaciya. Bal dumarka Soomaaliyeed adkeysigooda fiiri. Waa gabadh saddex ciyaala ayay la daalaadhacaysay oo noloshooda iyo biilkooda iyo wax walba u raadinaysay. Dhinacna jaamacad bay ka dhiganaysay, dhinacna hooyay ka ahayd, dhinacna aabbiyo hooyay ka ahayd, dhinacna waxa weeye dhan walba. Wakaa saaqid aalkuliiste ah oo dhintay baa intuu qabsaday gabadhaa faraxumeeyey, noloshana dhaafiyey. Hadhowna waxaa la odhanayaa reer Qasaxiire quraxadee wayna horreysay.
Ha, arrin ugu maahe, arrin curad maahe, arrin ugu maahe. Ha, rag lahaan jiray. Ha, waxa weeye xaaladda hala dhameeyo, hoos ha loo dhameeyo. Afar qof noloshoodii, afar qof iyo ka badan noloshoodii baa halka ku burburtay. Gabadhii nolosheedii waa burburtay oo waxa weeye aakhiro u hooyatay oo dulmin iyadoo weliba tacdiid iyo si xun oo magaranaysaa saxaarida nafta laga saaro ya silic u dhimatay. Saddexdeedii ciyaal ahaa ya iyaguna noloshooda halkaas ku baabaaday. Awal baa agoon bay iska ahaayeen, haddana rajay noqdeen. Cajiib.
Waramay sida falku u dhacay iyo goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumadda.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka tacshadeynaynaa faamiliga iyaga iyo xaafadayada iyo dhammaan qoyska iyagaba geerida ku timi walaashay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo gacan ka xaqdarin ku dishay xalay magaalada Burco.
Dulmi baa lagu dilay, dulmi. Maxay geysatay inantaas? Ilaahay baan idinku dhaashay, maxay geysatay? Ya qaar baa waxay leeyihin gabadha iyo ninku waa wada sheekaysan jireen. Xitaa hadduu la sheekaysan jiray gabadhu waa lala sheekaysan karaa. Ma la kufsanaya? Ma la dilaya? Haddii lala sheekaysanayo gabadhu ma la dilaya? Haddii qurun iyo qashaanbir iyo daro gabadha la adeegto hore la alamaya dib iga fadhiso, ma kufsanaysa? Ya oo waad dilaysaa weliba. Tiyo waxba kuma soo gaadhin dee, waxbaan kusoo gaadhin. Waa wax burburkaa keenaya, iimaan la-intaa keenaysa, qabyaaladaa keenaysa, oday koofiyad baclaha oo iimaan laawaaba keenaya. Haddii dowlad dalkan iyo dadkan ummadda Soomaaliyeed day dowladda iyo sharciga Islaam ku dhaqmi lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan gabar Soomaaliyeed sidaa loogu ilqalocda inaan lagu eegay. Waxaan arkay kuwa tuubo la dhacay maalin dhexdaas, gabdho arday ah tuubo iskala dhacay, dhac dhac ya.
Ugbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay saddex carruur ah oo wiilal ah. Shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga carruurta laba ka mid ah, guriga ayadood bay geysay. Xalay waxaanu sugaynay inay guriga u soo hoyato. Adigu waxaanu weynay xalay tole maqnaanshiyaheedaas waanu tagnay. Saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyey waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay, meydkeediina yaallo halkaas.
Saakunba reerka ugu soo waxaa lagu waabariistay gabadha lumeyda. Weli waxaa leeyahay ninku gurigu qol ka deganaa. War bal dumarow isilaaliya, war dad yahow qof ayda garanayn guryaha ka karayn. Bal hadda eegay, gurigu deganaa baa layidhi. Gabadha gurigeed deganada ilmaha ku korsanaysay ayuu qol ka deganaa saaqidkan gabadha dilay.
Saldhigga dhexe Burco ayaa saldhigga isgeeyey kadib markii uu dilay gabadha, kufsiina u geystay. Saldhigga ayuu tegey, wuxuu gabadhaasaan dilay, meydkeedina halkaasuu yaallaa. Sidiiba ciidanku ku raaceen. Intay isagii warbixintii qiraalka hay'adkii kaga qoreen bay israaceen, waxay tageen goobtii ka dhacay falku. Intaa kadib ciidanku caddaymahoodii iyo siday wax u baadhayeen.
Isagaaba wuxuu tegey saldhigga tegay baa lagu leeyay. Markuu shaydaankii baa ka baxay, markuu gabadhii kufsaday oo nafti ka gooyey oo silciyey, waa in sida gabadhaa u silciyey oo u dhibaateeyey isagana loo silciyaa. Xadhig inta halkaa laga geliyo waa in laamida Burco la jiidaa jalab naasare.
Ayay waxaan ku wuri u howlgaleen. Waxay sameeyeen, isagii bay kaxeeyeen, wuxuu geeyey gurigii aynantu ku dhimatay. Kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen, laba qaybood isu qaybiyeen. Qaybna isagii bay soo celisay, kusoo celisay saldhigga qolka dilka la geliyey. Qayb kalena waxay qaaday meydkii oo waxay geysay cisbitaalka weyn. Kadib markii la xaqiijiyey inay gabadh inantu meyd tahay, waxaa la geeyey qolka meydka ama tallaagada meydka lagu rido ee muxuu ahaa cisbitaalka weyn ee Burco.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Faamiligaygana aniga ugu hor ogaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofkaa la dilay. Kadibna warbixinta ay soo gaadhay ah in gabadh magacaa leh la dilay, meydkeediina yaalla tallaagada ee dhakhtarka weyne Burco.
Halkan aan hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuumad.
Tamar kale, dadnimo kale, garasho kaleba ma jirto. Gabadh la qabto, yacni cid yac ka odhanaysa iyo cid ka celinaysa. Waxaan maqlay waxaa la yidhi berigii dowladdii Soomaaliya gabdhaha Soomaaliyeed kowda habeennimo iyo labada habeennimo ya ayay haddii doonaan iska leedhis tegi jireenba. Xaafadda shanaad bay gabadhu waxaa weeye jaamacadda dhiganaysaa, buug bay wax ka doonanaysaa, Kaaraan hadday doonto intay ka baxdo bay waxa weeye hadday doonto Yaaqshiid tegi jirta. Car yaa ku dhacadee, car yaa ku dhaco saa u eegi kara ya iyadoo laafiyoonaysa Baa kii soo qayilay iyo kii sarkhaansanaa iyo kii tubaakada cabiyey iyo kii jiniga cunayey iyo mid wariiriyo abeesooyin soo loqay iyo mid indhuhu saa usoo taagan yihiin, wallahi saasay u hormari jirtay baa layidhi. Sidaa inaan cidi il qalloocda saa lagu eegi karin, meel uu joogaa la waayaya isaga iyo aabbihiiba. Ya maantana waa car itus, waa inay aragti luuq madowba gabadhi ma gashay, ya qolba ma gashayba, keligiiba ma is noqdeen horor. Laanna wuxuu ogyahay oday difaacaya oo waxa weye koofiyad baclaha iyo maalaawa baa jira. Qof dhan baa noloshiisii iyo mustaqbalkiisii iyo dunidiisii iyo adduunkiisii iyo aakhiradiisiiba la seejinaya. Afar oday oo tubaakada cuna oo iimaan kala baa iska hor imanaya. Haddaa rag lahaan jiray, weligeeday dhici jirtay, ha ha, weligeeday dhici jirtay, ha, dhib male, gacmo geli jiro, hoos baa loo dhaqaay, ha ha, hawsha aan dhammayn in yar baa cimaamad lagu soo duuduubaya, xaal baanu bixinay. Gabadh dhan oo jaamaciyada oo dal ubadkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda waxtar lahayd. Gabadhan jaamacad bay dhiganaysa, aqoon-yahanad bay ahayd. Adduunka waa la ilaashadaa dadka noocaas oo kale wax baranaya, aqoon-yahanka weliba dadnimada iyo kartida isku darsatay, ubadkeedana dhinac ka korsanaysay, jaamacadna ka dhiganaysay, dalkii dadka waxu qaban lahayd, magaalada ay joogto iyo gobolka Togdheer iyo magaalada Burco waxu qaban lahayd. Lowka dhakhtarad hadday noqoto, dhakhtar nurse hadday noqoto, ya dadkay badbaadin lahayd. Nin soo qayilay oo fadhicsa ya baa nolosheedii dhaafiyey oo iyada ciddideeda aan gaarin ciddideeda, sababtoo inaanu dadnimo lahayn oo ragnimo lahayn. Waxaad ku garanaysaa ninka gabadh miskiina oo ubad haysata oo carmal ah, xitaa hadduu la sheekeysanayo, ya waxa weeye damcay oo intuu kufsaday dilay weliba. Maxay tahay dadnimadu leeyahy? Waxaad arki doontaa ninkaa haddaan la toogan, ninkaa haddaan la toogo, reer Togdheerow, reer Burcow, dadnimo badan ba idinku ogaano. Ninkaa hala toogto, ninkaa hala toogto, shaaraca Burco inta la keeno madaxa xabada laga dhufto, si aan gabadh dambe oo Soomaaliyeed oo magaalada Burco joogta iyo kuwa agaarkeeda way ku qusqaataan. Ha la toogto. Nin walbo gabadh Soomaaliyeed kusada way la toogtaa. Waxaana wax loo dulqaadan karaa maa maalin walba, maalin Ilaahay keeno gabadh Soomaaliyeed baa waxa weeye karkaarka la wadaaranaya. Xataa waxaa noloshaas maxay tahay? Maxay tahay nolosha gabdhaha? Dadka Soomaaliyeed gobob bay ahaan jireen. Gabdhaha ilaaliyo, gabdhaha wax siiyo, gabdhaha dhowro, gabdhaha laakiin raggan ma dadkan ma garanayo de. Burburkii waa wax inoo dhimay. Sii share garee barnaamijka, share garay oo gaarsi ummadda Soomaaliyeed. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Ilaahay ha u naxariisto gabadha Soomaaliyeed, ubadkaa yaryar oo ay ka tagtay ee aan abtiga u nahayna. Waxaan leenahay Ilaahay wax san oo khayr qaba ha ugu bedelo. Reerkana waxaan leenahay Ilahay samriyo iimaan ha idinka siiyo. Ninkaa laakiin yaan laga hadhin, ninkaa ha la toogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.